Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee RIS TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, xukuumadda Soomaaliya oo Qaramada Midoobey kala hadashay gurmad gaarsiinta deegaanada dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo kala duwan ka sameeyey qeybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay baaritaan ku sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Baydhaba. Ilhaan Cumar oo markii saddexaad loo doortay xildhibaanada golaha Koongareeska ee dalka Maraykanka. Ilamaha amniga ee Puntland oo shir ka yeeshay amniga magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Hagaag daawadayaal, qodobka dibadda aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Finland oo dadaal ugu jirta sidii Soomaaliya deeq lacag wax looga qabanayo abaaraha ay u siin lahayd. Hagaag daawadayaal, intaas waxaynu qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeena. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay la wareegtay deegaano cusub oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dagaal culus oo socday saacado badan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo hubka qaatay iyo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dagaalkaas ka dhacay tuulooyinka u dhow deegaanka Wabxo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay weerareen deegaanada Wabxo oo muddo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ciidamada u suurta gashay in ay qabsadaan ayna gacanta ku dhigaan deegaanka Wabxo, sida deegaanka Ceelgorof iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana dadka deegaanka laga soo doortay qayb ka ah oona hogaaminayay dagaalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa sheegay in ay ku hareereysan yihiin deegaanka Wabxo oo ku sheegay in Al-Shabaab ay miinooyin ku aaseen, islamarkaana ciidamada dowladda ay halkaas hadda baaritaan ay ka wadaan. Wuxuuna xildhibaan Jacfar uu warbaahinta u sheegay in ay gudaha usii galayaan deegaanka Wabxo oo in muddo ah Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle oo warbaahinta la hadlay dhankiisa ayaa waxa uu sheegay in dagaal culus ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen 15 ruux oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Ibraahim Dheer ayaa waxa uu sheegay in hadda ay gudaha u galeen deegaanka Wabxo, wuxuuna sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas isku hareereeyeen ayna ka wadaan baaritaano, maadaama laga cabsi qabo in kooxda Al-Shabaab ay miinooyin halkaas ku aaseen. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa waxa uu ku hambaliyeeyey dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida wacan ay ugu guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Wabxo, wuxuuna sheegay in ciidamada halkaas ay sii joogi doonaan. Deegaanada u dhow deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka waxa ay kala wareegeen dhowr jiho, waxaana badi dadkii deegaanka ay horay ugu barakaceen, iyagoona ka cabsi qabaa in waxyeelo dagaaladaas ka dhashay ay soo gaarto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilihii dambe waxa ay dagaal kula jirtay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana iyadoona dowladda sheegtay in deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay gacanta kaga dhigtay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey kala hadashay sidii gurmad degdega loola gaari lahaa goobihii dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Ilyaas Cali Xasan ayaa maanta xarunta wasaaradda waxa ay kulan gaar ah kula yeesheen ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan isku duwidda arrimaha gargaarka bini'aadanimada, ninka lagu magacaabo Master Adam Abdulmulla. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa xoogga lagu saaray xasilinta iyo isudubaridka gargaarka, howlaha bini'aadanimo iyo arrimaha kale. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulanka kadib waxa uu warbaahinta u sharaxay waxyaabaha hortabinta leh ee xukuumadda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen, isaga oo sheegay in howlaha ugu muhiimsan ay ahaayeen howlaha xasilinta dalka, gaar ahaana goobaha laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab in gurmad la gaarsiiyey, sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa kale oo uu markaasi sheegay in xaaladda abaaraha dalku ay tahay mid kasii daraysa, islamarkaana sida ay dadka gurmad u gaarsiin lahaayeen ay ka shaqeynayaan, isagoo oona sheegay in wasaaraddu ay ka go-an tahay iskudubaridka gargaarka iyo howlaha bini'aadanimo, iyadoona howlaha la xiriira maareynta musiibooyinka loo marayo hay-adda maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya.
Aadam Abdulmulla ayaa dhankiisa waxa uu kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in Wasiir Fiqi iyo wasiirada kale ay ku ammaanan yihiin bahwadaagtinimada iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin hay-adaha Qaramada Midoobey, isagoo intaas sii raaciyay in ay ka go-an tahay Qaramada Midoobey in ay ka shaqeeyaan arrimaha hortabinta u leh xukuumadda Soomaaliya, sida xasalinta, gargaarka iyo howlaha kale ee bini'aadanimo.
Ciidamada nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen magaalada Baydhabo. Wariyeena Xaawo Xilkas ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgal qorsheysan oo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyay xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidamada ayaa howlgalka oo ahaa mid guri guri ah ka sameeyay xaafadaha kala ah Bardaale, Isha, Wadajir, waxaana lagu soo qabtay dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo ciidamada ay ku wadaan baaritaano. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgal joogto ah ka wado guud ahaan Koonfur Galbeed si loo adkeeyo amniga deegaanada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed. Saraakiisha hay-adda NISA ayaa sheegay in howlgalka noocan ah ay sii wadi doonaan ilaa iyo deegaanada Koonfur Galbeed lagaga saarayo Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya deegaanada maamulkaasi.
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa markii saddexaad waxa ay ku guuleysatay in ay ka mid noqoto xildhibaanada Koongareeska ee dalka Mareykanka, iyadoona kursigeeda dib ugu soo noqotay. Soomaali badan oo jaaliyadda dalka Mareykanka ugu badan ayaana u hambaliyeeyey. Ilhaan Cumar ayaa markii saddexaad ku guuleysatay doorashada kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee golaha Koongareeska Mareykanka, kadib markii ka adkaatay Celia Davis oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan Cumar oo sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horeeyey oo Soomaali Americana oo loo doorto golaha Koongareeska Mareykanka ayaa difaacatay kursigeeda. Muddada ay xilkan ay haysay ee Soomaalida ku matalaysay ayaa waxa ay ka qayb qaadatay howlo samafal oo dadka Soomaaliyeed lagu caawinayo. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aad u wanaagsan, islamarkaana ka dhex muuqda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka. Waxayna muddo ishayeen madaxweynihii hore ee iminka talada ka degay, Donald Trump, oo dadka Soomaaliyeed kula kacayay arrimo la xiriira cunsuriyad iyo faquuq. Ilhaan Cumar ayaa in muddaa dalka Mareykanka waxa ay ka ahayd xildhibaano, iyadoona kasoo dhex muuqatay jaaliyadaha dalkaas iyo arrimaha la xiriira sida dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan loo caawin lahaa, islamarkaana matalaad ay u heli lahaayeen. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa hadal kooban ay u jeedisay taageerayaasheeda kadib markii guushii ay gaartay ayay sheegtay in guusheedu ay mid Soomaali ugu soo hoyatay ay tahay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dib loo soo doorto. Waxayna sheegtay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ay yihiin kursigan dad iyaga go-aanka gaari karaa, islamarkaana ay ku matasho. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ku guuleysatay markii saddexaad kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in guushan ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee baal dahaba ay ugu qoran tahay. Ilhaan Cumar ayaa waxa ay u doodaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka, iyadoona jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dadka ku dhibaataysan halkaas u doodo. Waxayna sheegtay in matalaada kursigan uu yahay mid sareeya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay mahadin doonaan. Soomaali badan oo ku nool dalka Mareykanka ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar ugu hambalyeeyey kursiga oo markii saddexaad ay ku guuleysatay. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Garowe, kulankaas oo looga hadlayay deegaanka Boocame oo dhowaan ee soo gashay ciidamo ka tirsan Somaliland. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay shir albaabada u xiran yahay ay ka yeesheen amniga magaalada caasimada u ah Puntland ee Garowe. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, Sareye Guuto Muumin Cabdi Shire, ayaa maanta shir gudoominayay shirkan looga hadlayay xaalada amni ee magaalada Garowe. Shirka ayaa waxaa ka qeyb galay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska iyo qaar kamid ah hogaanka ciidamada booliiska iyo taliyaha qeybta gobolka Nugaal, taliya ku-xigeenka iyo taliyayaasha saldhigyada iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska gobolka Nugaal. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray islamarkaana looga hadlay kor u qaadista amniga caasimadda, howlgallada iyo saldhigyada qeybo ka mid ah iyo amni darrada ka jirta, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in loo baahan yahay in la xoojiyo shaqooyinka amniga joogtada ah ee socda. Shirkan ayaa looga hadlay amniga magaalada Garowe ayaa waxa uu kusoo beegmayaa ama uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Puntland ay kusoo kordhayeen shirarka looga hadlayo arrimaha ammaanka, kadib markii dhowaan ciidamada maamulka Somaliland ay weerar xoogan kusoo qaadeen magaalada Boocame ee gobolka Sool, halkaas oo ay si rasmi ula wareegeen. Walowna ay markaasi ciidamada Puntland ahaayeen kuwa isaga baxay, haddana waxaa la tilmaamay in ay dib ula wareegeen ciidamada Puntland degmada Boocame ee gobolka Sool.
Waa hagaag daawadaal, weli waxaan.
Naga daawanaysaa Rice TV. Markan qodobka dibadda, dowladda Finland ayaa waxa ay dadaal ugu jirtaa siday kaalmo lacageed ay u gaarsiin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu talagashay abaaraha. Wariyeena Xaawi Xilkas ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Finland ayaa sheegtay inay qoondeysay ilaa iyo 15.7 milyan oo yuuro oo gargaar ah si loogu taageero shixnada badarka Geeska Afrika. Go-aankani ayaa lagu shaaciyay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Finland. Kaalmada waxaa bixin doona hay-adaha qaxootiga Qaramada Midoobay, UNICEF, Laanqeyrta Cas ee Finland iyo Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas, sida lagu sheegay qoraalkan. Ilaa iyo 7 milyan oo yuuro oo lacagtaasi kamid ah ayaa la marsiin doonaa dadaalada ay wado hay-adda cuntada adduunka ee WFP si loo hubiyo in haruurka Ukraine ama masagada loo raro Soomaaliya. Sicir bararka cuntada ayaa heerkii ugu sarreeyay gaartay Geeska Afrika sababo la xiriira abaaro dhacay, kuwaasi oo sababay in ka badan 20 milyan oo qof inay u baahdaan gargaar si ay u daboolaan baahidooda nafaqeynta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Shan xilli roobood oo isku xigta ayaa sidoo kale ka dhigan in gobolka uu ku tiirsan yahay haruurka lasoo dhoofiyo, kaasi oo ay la kulmeen carqalado waaweyn oo ka dhashay dagaalka Ruushka ee ka dhanka ah Ukraine. Weerarka Ruushka Ukraine waxa uu kasii daray helitaanka cuntada, wuxuuna sare u qaaday qiimaha iyo faafidda cudurka COVID-19 meelaha qaarkood. Saameynta isbedelka cimilada iyadoo sidoo kale caqabad ku ah helitaanka cuntada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Soomaaliya waxa ay kamid tahay dalalka sida weyn uga dhacday abaarta, waxaana laga cabsi qabaa inay isku bedesho macluul maadaama aysan jirin qorshe cad oo dowladda Soomaaliya ay u diyaarisay si looga hortago.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkeenii habeennimo aad kala socoteen telefishinka Rice TV. Warkan anigoo Sandheera idinla socodsiinaya. Warkaan warkiisa xigantaa ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.